Waxaan galnay xilli mugdi ah oo aan kala garan karin, iyadoo ay dowladdu u dhiman tahay muddaxileedkeedii 5 bilood wax ka yar, in maanta aan la ogeyn xaggeen meesha aan taaganna aan uga dhaqaaqaynaa. Waxaan u baahannaha marka inta waxgaradka ah, inta muwaadiniinta ah, inta ehelka u ah Soomaaliya, inta garanaysa aayatiinka iyo mustaqbalka ummaddu inay ku dhisan tahay heshiiska, wadajirka iyo wax wada qabsiga, inay isugu yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed fursad weyn, waxay u tahay nasiib wanaag, sababtoo ah aan wada hadalno waxaa la yidhaahdaa waa aan heshiino. Soomaaliya waxay rabtaa inay heshiiso, waxay rabtaa wax ay isla ogoshahay oo ay isla og tahay inay doorashada ku aaddo.
Doorkiina waa noocee, maamo?
Annagu waxaa weeye doorkayagu in aan garab istaagno ama aan ka shaqayno in talada Soomaaliyeed ay noqoto talo u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, ee aysan noqonin talo qolo gaara ay maroorsato, talo xisbi gaara uu maroorsado, talo qof gaara ay wadato, ujeeddo gaara iyo dan gaara lagu fuliyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wadajir.